Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigoo Bahje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiineysaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa muddo kadib shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey kulan ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug, waxaana kulanka lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo ay golaha horkeentay wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi. Labada hindise sharciyeed ee golaha wasiirada Galmudug ay ansixiyeen ayaa kala ah: 1, sharciga guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug; 2, sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Golaha wasiirada oo ka dooday hindise sharciyeedyada lasoo jeediyey ayaa cod gacan taag aqlabiyad ku ansixiyey labo hindise sharciyeed, kuwaasoo door muhiim ah ka qaadan doona hanaanka doorashooyinka Galmudug, ayaa lagu yiri qoraal ay baahisay madaxtooyada Galmudug. Sharciyadan waxaa u dhiman si loogu dhaqmo in wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay u gudbiso baarlamaanka maamulkaasi si loo meelmariyo, kadibna uu saxiixo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka afraad guutada 16aad ee kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgal qorsheysan oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyay deegaanada Torotoro iyo Caliyobaro oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa sheegay in ujeedka howlgalka uu ahaa burburin bar kontarool ay ku lahaayeen deegaankaas Al-Shabaab, islamarkaana dadka ay lacago uga qaadi jireen. Sidoo kale waxay sheegeen in intii uu socday howlgalka lagu soo qabtay lix xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kuna sugnaa deegaanada Torotoro iyo Caliyobaro, islamarkaana ay la wareegeen bar kontarool oo ay lacagaha ku qaadayeen. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidamada Danab waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin ay ugu saaraan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidanka Danab waxay kordhiyeen howlgallada ay ka fuliyaan gobolada Shabeellooyinka, halkaasoo marmarka qaar ay Al-Shabaab ka fuliyaan weeraro qorsheysan. Booliska Koonfur Galbeed ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey meydka haweeney in muddo la la'sanaa oo laga helay Boosaneer. Haweeney lagu magacaabo Aamino Maxamuud ayaa meydkeeda gelinkii dambe ee shalay laga soo saaray Boosaneer, xaafad ka tirsan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib baaritaan socday maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada nabad sugidda Koonfur Galbeed ayaa ku guuleystay in meydka Allah u naxariistay Aamina ay kasoo saaraan Boosaneer uu ku riday ninkii dilay, waxaana lasoo bandhigay sawirada meydka. Ninka dilay haweeneydaas ayaa la sheegay inay ku lahayd deyn, wuxuuna ugu yiri gurigiisa oo ugu ballanqaaday inuu ku wareejinayo maadaama uusan bixin karin deyntii ay ku lahayd. Hase yeeshee markii ay ugu timid gurigiisa ayuu dilay, kadibna wuxuu ku riday Boosaneer. Sidaas ayaana muddo maalmo ah lagu weysanaa meydka marxuum Aamina, sida ay xaqiijiyeen eheladeeda. Baaritaan dheer kadib waxaa la sheegay in ninkii watay bajaajta qaaday Aamina ee geesay guriga lagu dilay uu sheegay halkii ugu wardambeysay, waxaana lagu guuleystay in laga gungaaro kiiskan oo la helo meydka lana soo qabto ninkii dilka geystay. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka reer Baydhabo, waxaana socda baaritaano ay kiiskan ku hayaan ciidamada nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed oo kaalin weyn ka geystay raadinta meydka marxuum Aamina Maxamuud. Ciidamada ammaanka oo howlgallo dad lagu soo qabtay ka sameeyey qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada kala duwan ee booliska Soomaaliya sida ciidamada qeybta galbeed, kuwa jagboontiyada gurguura iyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa xalay howlgalo kala duwan ka sameeyey xaafado ka tirsan degmooyinka Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa howlgalka ku baaraya guryaha qaar ee degmada Wadajir, waxaana saraakiisha ciidamada qeybta galbeed ee booliska iyo maamulka degmada Wadajir ee ujeedka howlgalka ku sheegeen mid lagu xaqiijinaya ammaanka loogana hortagaya dadka Falalka amni darada geysta, ciyaal weerada iyo dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Howlgalka intii uu socday ayaa dadkii lagu qabqabtay waxaa goob fagaaraha kula hadlay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, iyagoo ka codsaday in ciidamada lagala shaqeeyo sugidda amniga caasimadda. Gudoomiyaha maamulka degmada Wadajir, Bashiir Maxamed Cali, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay sidii looga hortagi lahaa wax kasta oo lidi ku ah amniga, isagoo sheegay in bulshada looga baahan yahay inay kaalintooda ka qaataan sugidda amniga waxyaabaha ka kooban tahay degmada. Taliyo ku-xigeenka qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle, ayaa dhankiisa sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwo si joogtaha looga sameeyo magaalada Muqdisho si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni daro ee ka dhaca magaalada. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa ciidamada booliska Soomaaliya waxaa qaar kamida degmooyinka gobolka Banaadir ay ka sameynayeen howlgallo kala duwan kadib markii ay dib usoo laabteen ciyaal weerada iyo burcadka dhaca u geysanaya shacabka. Turkiga oo shuruud ku xiray in dowladda Sweden ay ku biirto NATO. Dowladda Turkiga ayaa ku celisay shuruudo adag oo ay ku xirtay inay ogolaato in Sweden ay ku biirto gaashaan buurta NATO. Xukuumadda Ankara ayaa dooneysa in Stockholm ay usoo gacan geliso wariyaal, xubno siyaasiyiin ah iyo dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda Kurdiyiinta, kuwaas oo ay dowladda ku eedeyneyso inay taageersan yihiin jabhadda Kurdiyiinta oo Turkigu u arko koox argagixiso ah. Dadka uu Turkigu doonayo in loo soo gacan geliyo waxaa kamid ah Amina Kakabaveh oo xubin ka ah baarlamaanka Sweden. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka saacadda Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Baaja Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intan dib dambe u kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.